War dowladda hadda jirta ee Xasan Sheikh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto, laakiin aysan marnaba raalli ka ahayn maamul dhammaystiran oo aqoonsi buuxa haysta oo ummadda Soomaaliyeed miiqaamka ay leeyihiin dowlad goboleedyadu leh. In meeshii aan suganay maanta inay helaan kabka miisaaniyadda sida dowlad goboleedyadu ay digital number u leeyihiin in loo sameeyo, inaan wax loo sameeyey aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiin ay ku soo saartay xildhibaano oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiin ay ku soo saartay xildhibaano oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Markii taasi ay dhacday, waxaa nasiib darro noqotay in oo ay tiri maamulkii wuu dhammaystiran yahay Waqooyi Bari, in meeshii aan suganay maanta inay helaan kabka miisaaniyadda sida dowlad goboleedyadu ay digital number u leeyihiin in loo sameeyo, inaan wax loo sameeyey aysan jirin. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo runtii u weyn. Mar kale aan ugu celinaya ummaddayda, sanadkii hore waa ka hadlay. Markaan ka hadlayey, kuwa deegaanka u dhashay oo danahooda interestiga gaarkaa xoojinaya ayaa igu asaraaray oo lahaa waanu ku jirnaa, waxaygana meesha weyn waanu ka helanaa. Laakiin mar kale aan ugu celinayaa dadkayga, war dowladda hadda jirta ee Xasan Sheikh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto, laakiin aysan marnaba raalli ka ahayn maamul dhammaystiran oo aqoonsi buuxa haysta oo ummadda Soomaaliyeed miiqaamka ay leeyihiin dowlad goboleedyadu leh. Taas waxaa caddayn maanta ugu filan miisaaniyadda 2025 2026 la keenay inaysan waxay u qoondaysay aysan jirin. War dowla waraaqu ku yaallaa, waxa sharciga ay u lahaayeen waxay ahayd inay sida isteedyada kale oo kale ay helaan nambar ay waxooda ku qaataan. Dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya soo gala 80% waa kabka miisaaniyadda iyo deeqahaas. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo cashuuraha dalka midaysay oo deegaanka isu dheeli tirta, laakiin kabkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed wada gaadha iyo deeqahaas. Muddo 20 sano, 25 sano ku dhow ilaa iyo burburkii kadib, ummaddayadu way ka qatanaayeen, haddana way ka qatan yihiin. Cidda go'aamisa ee mar walba diyaarisa siyaasadda lagu gaarsiinayana waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee hadda jirtana ma jirto waxay u qoondaysay. Mar kalean ugu celinayaan, calooshiinna maaha inaad ceedhan u qadisaan, ceedhan u qarisaan, maaha inaad been isku maaweelisaan. Xasan Sheekh wax uu idiin qoodeeyey iyo wax uu idiin hayay ma jirtee, waxaa u baahan tihiin inaad si maskax leh oo miyir leh intaad dib isugu noqotaan aad tashataan sidii aad u tashan lahaydeen oo aad Soomaalinimada wixii aad ku leedihin uga raadsan lahaydeenna aad tala mugla u gashaan. Uma baahna inaad in mataqaanaa xuquuqda aad leedihiin idinkuma matalo inaan dad kale idinka barino. Waxaanu idinku matelaa xaqa aad leedihiin inaan dowladda u sheegno. Haddii idii ay ku dhaqmi weyda inay siisana, aanu idiin soo sheegno runta oo ah waxba halkaa idinkama jiraan, laakiin idinkuma matalo inaanu cid idiin soo fadhiisano oo idiin soo barino. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, marka intaadan ka bixin doorashada soo aadan ee xildhibaanada federaalka, adiga ma waxaad qorsheynaysaa in doorashadaadu ay Puntland ka dhacdo mise waxaad doonaysaa inay Waqooyi Bari laga soo doorto?
Waxaan ka hadlayaa dadkayga xuquuqdoodii weeye. Deegaankayga Waqooyi Bari waa matalaa, iyagaan matalaa. Way tashadeen, meeshay tageen, dhul bay xoraysteen, SSC Khaatumay samaysteen. Lagama hadlayo kursi, kursiga Ilaahay baa bixiya, waa mansab, ma garat. Waxa laga hadlayaa waa xuquuqdii dadka asaasiga, hooyada abaaruhu saameeyeen ee deegaanka ku naqal, waxay dowladda Soomaaliyeed ku lahayd weeye waxa laga hadlayaa inay xaq u hesho. Marka doorashadu qofku isagaa iskale choice-ka, meel bayna taallaa, taladaydu meel bay taallaa, dadkayga lama jujuubin. Marka laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye xuquuqdii aan lahayn ee dowladda dhexe u hoos joognay ee ay tiri maamul dhammaystiran baa tihiin oo dowladdaad ku leedihiin ma hayno weeye waxaan ka hadlayaa. Waa mahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.